Salaatuleyl naftaada ha ka qadinin mar walbaba, wain qalla, laba ragcaba Allah ka dhigay. Qabla alfajri soo toos. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum. Ilahi wuxu uhi dadka salaatuleylka tukanaya naf ogi ma jirto wixii loo qariyey min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, iyagoo looga abaalmarinayo waxay samayn jireen. Naftiiyo joodariga jecel, naftiiyo hurdadii jecel Ilaahay dartiis. Xilligaa maaragta naftu ay dhibsanayso soo kicidda aad soo kacdo waa wax weyn wey. Sirta meesha laga helana waa salaatuleylka. Meesha sirta laga helo xilliga layska quurinayo, nafta shayddaantuna ay ku leedahay war ha kicin, waa qabow, qabow waa jiro, biyaha heesmarinin ay ku leedahay, madaxa heeswareerin ay ku leedahay. Yaa meeshaasaa wax laga helaaba. Ka kacdhe markaa nafta, kacdhe shaydaanya. Man lam yukhaatib nafsahu lam yuflix, man lam yukhaatib nafsahu walam yucaatib calayha lam yuflix. Qofkaan naftiisa la hadlin oon canaanan ma liibaano. Naftaada waxaa la rabaa sidii qof oo cadowga ku soo horjeeda oo kale inaad la hadashid, joogso aad tiraa shaydaanya, waxbay kuu sheegay 24-ka saac kuu waswaasinaysa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Talo fiican ma hayso, la ammaaratun bisuu a Ilaahay ku magacaabay, saasuu Ilaahay ku tilmaamay. Xumaatay kugula talinay mar walbaba, joogso iyo ha soo kicin iyo wax samee iyo bal waxyaalaha awaamirta ay ku siinayso dhan fiiri, 99% waa khalad. Nafta waxay kugula talinayso. Qof naftiisii khilaafay unbaa liibaana, lana hadlay, la hadlay oo canaantay oo yidhi joogso, waa kaa diiday, sidii qof cadowga ka hor taagan. Marka qofkaa naftiisii la khidaabin oon canaanan lam yuflix, ma aflaxo. Oo hoggaanka qofkii usii daaya ma liibaanayo. Maxamed ibnu lmunkadir wuxuu dhihi jiray: caatabtu nafsii 40 sana xata istaqaamat. Kaabadtu nafsii ow caatabtu nafsii 40 sana xata istaqaamat. 40 sanaan bahashan garaacayuu yidhi ilaa ay toostay markii dambe. Buris u watay 40 sano, buris ku garaacay, yac dhahay yac, ilaa markii dambe ay ka toostay yidhi. Maxamed ibnu Munkadir aa dhihi jiray, sayidu taabiciin fii casri, oo dadkii saxaabada nabiga soo gaaray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. 40 sanaan buris ku garaacayuu yidhi. Innagu meeqaan buris ku garaacayna? Maba haysanaba haddii buris oo maha, ha iska dayna iyada farahan ka qaada. Yaa maxaad rabtaahaan yidhi annagu, maxaad rabtaa? Oo hurdaan iska rabaa saacaddan, haye ii jiifo, soo maaha. Yaa la hadlaba, yaa ka warqaba meelay marayso baasha? Naftaada waa inaad ka warqabtid meesha ay marayso baasha, meesha ay marayso inaad ka warqabtid. Lawaama miya, ammaara miya, mutma'ina miya, maxay tahay? Maraaxilay martaa baasha, maraaxisha ay marayso waa inaad la socotid mar walba.